Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan mubaaraka. Khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xushmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay, waxaa la soo gaadhay amiirtan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeenimo waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warami doona, haddii Allaha wadda loo raalli ka ahaado, waa anigoo Cabdale Maxamed Cabaasa. Iminkii haatanna ku soo diyaargarooba qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha ayaa dhoolatus ka sameeyey badda Cumaan. Isbaahisiga Maraykanka iyo Britain ayaa duqeymo cirka la beegsaday Xuutiyiinta Yemen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan dalka Soomaaliya. Qiimaha muuska ayaa sarakac ku yimaaday sababo la xidhiidha cimilada oo isbeddeshay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.